Taariikhdu waa 8-da bisha afraad ee Abriil sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2-dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah Iiraan iyo Maraykanka oo ugu dambayntii heshiis ku meel gaar ah gaaray. Xabaddii waa la joojiyey, maantana wax dagaal iyo duqayna ma uusan dhicin. Somaliland waxay ka qaylinaysaa baraha bulshada, oo weliba waxaa la sheegayaa dhaqaala burbur inay keenaan baraha bulshada haddii si qaldan loo isticmaalo. Kursigii baarlamaanka ee doorashadiisa laisku haystay waxaa ka hadlay wasiirkii dekedaha oo ah ninka la sheegay inuu qaatay. Hirshabeelle waxaa ku sugan xildhibaanno federaal ah, waxayna wadaan ololaha doorashada nooca uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud ee khilaafka uu ka taagan yahay iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay ugu dambayn, bil iyo 7 maalmood kadib waxaa xabad joojin kumeel gaar ah ay dhex martay Iiraan iyo Maraykanka. Bakistaan baa hawshan ka soo shaqaysay. Xalay ayuu ahaa wakhtigii cayinnaa ee uu qabtay Donald Trump, balse saacadihii uu qabtay intaanan la gaarin ayay labada dhinac ku heshiiyeen. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah marinbiyoodka Hormus oo maraakiib badan loo diidanaa, Iiraanna ay gacanta ku haysay, nukleerka Iiraan in laga wada hadlo, magdhow in laga siiyo Iiraan burburkii uu Maraykanka u geystay, iyo Israa'iil inay duqaymaha Lubnaan ka joojiso. Arrimahaasi iyo kuwo kale ayaa laga wada hadli doonaa. Waxaana la joojiyey labada dhinac oo ay ku heshiiyeen duqaymaha qolo walba inay joojiso duqayntii ay wadday. Dagaalkan Iiraan marka laga soo tago cidda uu u dhexeeyo, dunida oo dhan ayaa ka qaylisay. Dhaqaalihii waddamada qaar ayaa dhulka galay, shidaalkiina cirka ayuu isku shareeray bil iyo 7-da beri ee dagaalka uu socday. Isla markiiba xabajoojinta markii lagu dhawaaqay, dhaqaalihii isbeddel ayaa ku yimid, gaar ahaan qiimaha shidaalka. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Baraha bulshada aad baa looga qaylinayay labadii maalmood ee lasoo dhaafay Somaliland. Arrimaha hadda la taabtay waxaa ka mid ah in xitaa dhaqaala burbur uu keeno isticmaalka baraha bulshada, waa marka sida qaabka daran loo isticmaalee.
Doonaynay dadkeennu inayna noqon isticmaalayaal, laakiin noqdaan ka faa'iidaystayaal, dad wax kala soo baxa, ka shaqaysta, wax ku soo kordhiya, isla markaasna in la ogaado faa'iidooyinka social mediadu ay leeyihiin. Sidoo kale khataraha ka dhaca ama waxyaalaha loo yaqaana cyber crimeka loo yaqaano, khataraha internetka ka dhaca oo runtii ah khataro waaweyn, oo haddii berigii hore waddan lagu soo duuli jiray, maanta waddan dhaqaalihiisa waxaa lagu burburiyaa, dhaqankiisa lagu burburiyaa, dhaqaalihiisa lagu burburiyaa, aqoontiisa lagu burburiyaa, waa haddii si khaldan loo isticmaalo social mediada, waxyaalaha loo yaqaano cyber crimeka. Marka waxaanu kale iyaduna shirkan maanta ku saabsanaa social cyber crimeku muxuu yahay, sidee baa laga hortegi karaa, yaa ka qayb qaadan karaa, maxaa Somaliland ka dhiman, maxaa inoo samaysan, hadday shuruucdii tahay, hadday tahay maxaan ku idhahdaa cilmigii iyo aqoontii dadkeenu, aqoon intee leeg bay leeyihiin, intee bay ka fahmi karaan, maxaa bulshada loo baahan yahay inay ogaato. Waxyaalahaas baa shirka lagaga hadlayey runtii. Ilaa berrina wuu sii soconayaa. Panelist halkan maanta dadkii aqoon-yahanka ahaa ee reer Somaliland ee cilmiga u lahaa tiknolojiyadda.
Waa hagaag, kursigii baarlamanka ee wasiirka dekedaha inuu ku guulaystay la sheegay buuq baa weli ka taagan. Xildhibaankii kursigaasi ku fadhiyey wuxuu sheegay in la dhacay. Wasiirkii dekedaha hadda hadlay.
Annagu kursi ma dhacno, dhaqankaas dad kalea lagu yaqaanaa. Beesh ugaaskeeda waa fadhiyey, sabadoonadeeda waa fadhiyeen, kursiga mudduu bannaanaayey. Dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin kursigan inuu bannaanaa, asbaabtuu ku bannaanaana waa ogyihiin. Hal maalin hadday maaragta kursigaas uu bannaan yahay, cid baa iskale inuu ka bannaanaado maaha. Hadduu rabo 5 maalin ha ka dhinaato, hadduu rabo 100 maalin ha ka dhinaato. Ma anigu waa musharaxaan ahay ku dhihi maayo. Xisbiga JSP qofkii go'aansado in la dhiso ayaan wax ka dhisaa. Haddaa aniga ahayn, anaa isdhisi doono. Ba dareenkayga waaba kuu sheegay, waa dareen farxadeed. Haa, kursigii gacantuu lahaa ciddii iska lahayd, shaqsigii mudnaa ayaa soo qaatay, ha lagula shaqeeyo.
Waa hagaag, doorashada qofkiiyo codkaa waa laisku diidan yahay. Mudaxileedkii dowladda hadda jirtana waa dhammaad. Hirshabeelle ayuu ololo ka bilowday.
Waxaa isbedel waxa waaye raggaa isbedelay. Marka waxaan rabnaa ninkaa odayga ah warqadda markuu soo qaatay gurigiisuna wuu geli karay, inta asaga ku heeraarsana amnigeeda wuu sugin karay, waddada markuu maraana amnigiisa wuu sugi karay. Laakiin inuu khataro fara badan ay u galaan maamulku si ay amniga degmadan u hagaagto, laga caaganaado isbaaro, tuug nacas ah, argagixisada. Waa ogtihiin wixii loo soo maro, wiilal fara badanaa ku dhintay, hooyooyin badanoo reer Jalaqsi asaay u qaaday in degmada amni ay noqoto.
Ilmo fara badana maanta agoomo ah oo degmada ku dhex nool. Amnigii noocaasa in lagu falfalaado ma aqbali karnaa? Ma aqbali karnaa? Quruxdan iyadaa inay naga suusho ma aqbali karnaa? Inay waxaasoo idil dhicinna waa inaan ka shaqaynaa.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.